Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Caasimada Online. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah wafdi caalami ah oo ra-iisul wasaare Khayre kula biira Dhuusamareeb, shuruud yaab leh oo lagu soo rogay dadka ka dhoofaya Muqdisho, ciidamo caraysan oo gaaray magaalada Garowe, ninkii Al-Shabaab hubka uu kala gudbin jiray Muqdisho oo la xukumay, dowladda federaalka oo qoraysa sirdoon nuuc cusub ah oo uu dal Carbeed maalgelinayo, dadka u adeeg doonta xarunta CID Muqdisho oo halis ugu jira laba arrin, iyo Al-Shabaab oo shan qof ku toogtay gobolka Jubbada Hoose. Intaasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haddii aad ku cusub tahay janaalka Caasimada Online, fadlan saar subscribe si aysan wararkeena kuu dhaafin. Mahadsanid. Haatanna warkii oo fidsan. Wafdi hogaaminayo wakiilka gaarka ah Ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM Francisco Madeira ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madeira ayaa waxaa socdaalkan ku helinaya ergeyga IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Guyo, iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan waxaa garoonka magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiirada arrimaha gudaha, amniga iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Intaasi kadib waxaa mas-uuliyiinta loo gelbiyey gudaha Dhuusamareeb, gaar ahaan halka uu ka degan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Iyo wafdigan ka socdaa IGAD iyo Midowda Afrika ayaa yeeshay kulan gaar ah oo qaatay saacado badan. Sida ay Caasimada Online u xaqiijiyeen ilo ku dhow shirkaasi, ayaa waxaa inta badan diradda lagu saaray xaaladda cakiran ee Galmudug, gaar ahaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan halkaasi. Shalay ayaa ahayd markii beesha caalamka ay war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, kaasoo lagu soo dhoweeyey dadaalada dib heshiisineed ee maamulkaasi. Isbedelo xoog leh ayaa ka dhacay Dhuusamareeb tani markii dowladda federaalka Soomaaliya wafdi u dirtay magaaladaas, kuwaasoo guulo ka gaaray wadahadallo ay la yeesheen madaxda sare ee Ahlu Sunna iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dhinaca kale, shuruud yaab leh ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo rogay dadka ka dhoofaya garoonka Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay tan iyo burburkii kadib sameeyey buugga caafimaadka, kaas oo ay qaadan doonaan muwaadiniinta ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee aadaya dalka dibaddiisa. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay arrinta buugga caafimaadka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay qaataan. Buuggan ayaa waxaa hirgeliyey waaxda caafimaadka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle, ayaa sheegay in buuggan marka hore lagu bilaabayo dadka sanadkan aadaya xajka, islamarkaana qof walba oo Soomaali ah una dhoofaya dalka dibaddiisa la doonayo inuu qaato. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in buuggaasi laga qaadan karo goob kasta oo tigid laga jaro, islamarkaana qiimihiisu uu yahay $10. Waxa uu tilmaamay in buuggaas loo sameeyey codsi ka yimid shacabka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa dadka qaar ay u arkaan mid yaab leh, iyagoo isweydiiyey sababta qof dhoofaya buuggan looga rabo, maadaama inta badan la weydiiyo dadka dalka soo gelaya sida caalamka caadiga ka ah. Haddii aan eegno Garowe, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland oo cadhaysan ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa isaga soo baxay fadhiisimo ay ku lahaayeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wararka ayaa sheegay in ciidamada ay gadood dartiis uga soo baxeen deegaankaas oo in muddo isku hor fadhiyaan maamulada Somaliland iyo Puntland. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr bilood oo xidhiir ah aysan helin wax mushaar ah. Warar kale oo hesha Caasimada Online ayaa ku waramaya in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu haatan ku sugan yahay Garowe oo ay gaareen ciidamadaasi. Ma jiro wax war oo ka soo baxay madaxda Puntland oo ku aadan arrimaha ciidamadaasi. Ciidamadan ayaa muddo badan ka cabanaya mushaar la-aan, waxaana dhowr jeer ay gadood ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Arrintan ayaa xooggeedu waxa uu soo bilowday xilligii xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haatan meesha ka baxday. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa qoraysa sirdoon nuuc cusub ah oo uu dal Carbeed maalgelinayo. Booliska Soomaaliya ayaa loo ogolaaday inay qortaan dhalinyaro cusub oo jaamiciyiin ah iyo kuwa ka soo baxay dugsiyada sare, kuwaas oo loo diyaarinayo inay noqdaan sirdoonka booliska Soomaaliya iyo hay-adda NISA.
Saraakiisha booliska iyo nabadsugidda ayaa sheegay in guulo wanaagsan ay soo hoyeen dhalinyaro dhowr boqol ah oo si tijaabaha looga howlgeliyey hay-adda NISA, islamarkaana ay si weyn uga soo muuqdeen dadaalada nabadgelyada loogu raadinayo magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha ammaanka ayaa isku raacay in booliska loo sameeyo dhalinyaro sirdoon ah oo dhar cad ah oo si gaar ah ula shaqeeya, waxaana dhalinyaradaas la sheegay inay noqon doonaan aqoon-yahano si niyad furan ah loo soo xulay. Tala aruurin la sameeyey ayaa lagu sheegay in la isku raacay in xildhibaanada la siiyo fursad ah inay soo xulaan dhalinyaro ay ku kalsoon yihiin oo aqoon leh, islamarkaana aysan noqon kuwo balwad leh. Fursadan lama siinin xildhibaanada oo dhan, balse waxaa la sheegay in la siiyo xubno kooban oo ku xiran madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Qatar oo si tijaabo ah barnaamijkan ugu fulisay xafiiska NISA ayaa la sheegay in haddana si tijaabo ah dhowr boqol ugu qorayso ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwo aan badnayn oo lagu biirinayo hay-adda NISA. Qatar ayaa la sheegay inay bixin doonto tababarka ay xuquuqda kale ee ciidamadan, waxaana lasoo marsiin doonaa xukuumadda Soomaaliya. Fursadan ayaa haddii ay dhaqan gasho waxaa loo arkaa inay muhiim u tahay ammaanka magaalada Muqdisho oo hadda mararka qaar martigelisa dilal iyo qaraxyo. Dhinaca kale, dadka u adeeg doonta xarunta CID ee Muqdisho ayaa halis ugu jira laba arrin. Maalin walba aroortii hore laga soo bilaabo 10 saac oo habeenimo ilaa 10-ka barqanimo waxaa banaanka hore hay-adda damibaarista booliska Soomaaliyeed ee CID taagan boqolaal dad ah oo u adeeg doonta hay-adda. Dadkan oo raadinaya in loo qabto adeegyo kala duwan oo isugu jira hubinta dad raba in baasaboor loo sameeyo, kuwo arday ah oo shahaado ka qaadan raba wasaaradda waxbarashada iyo kuwo kale ayaa saf dheer u gala hay-adda CID-da. Dadkan ayaa safka ay galaan waxa uu ka bilowdaa meel dhowr mitir u jirta dhismaha hay-adda oo ah bartanka laamiga dhexdiisa, waxaana ay halis ugu jiraan laba arrin oo kale ah: shil gaari, maadaama halkaas ay tahay meel mashquul badan, xilligaasna aada loo isticmaalo waddada. Dadkan ayaa gooyay waddada kilomitir 4 iyo ilaa Soobe, waana walaaca koowaad oo ay qabaan shacabka halkaas u adeeg doonta in halkaasi ay ka dhacaan weeraro qaraxyo ah ama isku dhacyo laba ciidan ah oo sababi kara dhimasho iyo dhaawac badan. Dadka ugu badan iyo khubarada ammaanka ayaa sheegay in xilligaas Al-Shabaab ay beegsan karaan CID-da, kadibna ay ku dhammaan karaan shacabkaas oo meesha soo buux dhaafiyey, sida sanadkii 2011-kii ka dhacday kasoo horjeedka CID-da oo lagu weeraray arday deeq waxbarasho u raasatay xaruntii wasaaradda hargaha iyo saamaha. CID ma lahan meel ay dadka fadhiistaan oo gudaha ah. Sidoo kale barxadda bannaanka ee CID-da dadka lama geeyo si loo ilaaliyo amnigooda, maadaama ay magaalada Muqdisho ka dhacaan weeraro aan loo aaba yeelin laguna laayo dadka shacabka ah. Sidoo kale CID ma lahan jadwal kala yareynaya dadweynaha halkaas isugu yimaada maalin walba, kaas oo fududeyn kara in dadka aysan maalin walba soo xaadirin. Khubarada ammaanka waxay ka digeen in weeraro ay ka dhacaan halkaas, islamarkaana dadka rayidka ee halkaas ku dayacan ay kasoo gaaraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Khuburadan iyo mas-uuliyiinta ammaanka ayaa waxay kula taliyeen dowladda Soomaaliya inay raadiso qorshe xal kale ah oo lagu yareynayo dadka halkaas isugu taga maalin kasta kuna sugnaada waqti dheer, iyadoo ay dhooban yihiin laamiga. Xitaa waxaa dhici karta in la weeraro hoteelada u dhow, islamarkaana ay saameyso dadkaasi shacabka ah. Dhinaca kale, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa saaka xukunada ku riday nin ka tirsanaa Al-Shabaab. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse, loona yaqaano Xuseen Dheere, ayaa la xidhay bishii Februari ee sanadkan kadib howlgal laga sameeyey magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay ninkan Al-Shabaab uu u qaabilsanaa kala gudbinta hubka fudud ee lagu geysto dalalka qorshaysan. Xuseen Dheere ayaa la sheegay in Al-Shabaab uu ku biiray bilowgii Agoosto ee sanadkii hore, islamarkaana ay ku tashkiiliyeen laba ka tirsan ehelkiisa. Sida ay shaacisay maxkamaddu, ninkan ayaa saddex jeer magaalada u kala gudbiyey hub uu ka soo geliyey gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu rag kale oo ka tirsan Al-Shabaab ugu geeyey xaafadaha Towfiiq, Carafaad iyo suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Xafiiska xidhiiraalinta ayaa maxkamadda u horkeenay cadeymo muujinaya hubkii lagu soo qabtay eedeysanaha iyo boorsadii uu ku qarinayay, qiraalka eedeysanaha iyo markhaatiyaal ay ku jiraan ciidamada amniga ee soo qabtay.
Sidoo kale qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa ku andacooday in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse uusan geysan dil, balse lagu soo qabtay hub ay ku qaldeen dad uu ehel ahaan u aaminsanaa, sidaas daraaddeed aan lagu eedeyn karin gacansiin maadaama aysan jirin fal dil ah oo lagu soo qabtay eedeysanaha, waxaana ay garsoorka ciidamada weydiisteen in la siiyo xorriyadiisa. Ugu dambeyn, garsoorayaasha maxkamadda oo go'aanka gaaridda kiiskan ee waqti ku qaadatay ayaa saaka go'aan ka soo saaray, waxaana ay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Dhinaca kalena, saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa toogasho ku fuliyay shan qof oo ay ku eedeeyeen inay basaasin u haayeen dowladaha Soomaaliya, Maraykanka iyo Kenya. Toogashada ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala deegaanka Xagar oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Fagaaraha lagu toogtay raggaas ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal dadweyne ah iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qaadiga maxkamad islaami ah oo hoos tagta Al-Shabaab ayaa goobta ka akhriyey ka hor intaan la toogan shantaas qof dembiyada loo haysto. Ragga la toogtay oo dhammaan ahaa dhalinyaro ayaa waxaa Al-Shabaab magacyadoodu ay ku kala sheegeen: 1, Cismaan Cabdulla Cabdulaahi Buulle oo 59 jir ahaa, waxa ay sheegeen inuu la shaqaynayay ciidamada Bangaraafta Soomaaliya. 2, Cabdikariin Muumin Axmed oo 48 jir ah, waxa ay sheegeen inuu la shaqaynayay sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya ee loo yaqaano BSta. 3, Xasan Bare Isxaaq Jirow Barrow oo 35 jir ahaa, waxa ay sheegeen inuu la shaqaynayay dowladda Kenya. 4, Cumar Xasan Axmed Cumar Cuuke oo 33 jir ah, waxa ay sheegeen inuu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Iyo 5, Axmed Cabdulaahi Warsame oo 24 jir ah, waxa ay sheegeen inuu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Al-Shabaab oo weli maamula deegaano iyo degmooyin ku yaala dalka ayaa inta badan ka fuliya goobaha ay ku sugan yihiin xukuno u badan dil, waxaana u dambeeyey midkii lagu fuliyey oday 75 jir ah oo lagu eedeeyey inuu isku guursaday gabar iyo hooyadeed. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad kala socoteen Caasimada Online xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna.